Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Oo mar kale iyo anigoo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software ood alaab uga barateen casharada ku saabsan barashada kombiyuutarka iyo cilmiga kale kala duwanba. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay oo cashar barnaamij QuickBooka. Wuxuu noqon doonaa casharkii 20aad haddii aan la idmo versionka QuickBooka ee 2014. Waxaana ku sharaxi doonaa su-aal in badan ardayda ay soo weydiinayeen, kaasoo weliba aan dareemayo inay isoo weydiinayeen ardayda ku shaqaysay barnaamijkan si rasmi u tijaabiyey. Su-aashaas oo ah xisaab xidhka aan barnaamijka xisaabtiisa sideeba loo xidhi karayaa barnaamijka QuickBooka. Haddaba intaan su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa saddex shay inaan taabto. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal ardayda mar walba ayna soo weydiiyaan oo ah casharadii hore xaggaan ka helaynaa. Dabcan marka waxaa weeye website-ka shirkadda sahalsoftware.com ayaad booqanaysaa. Kadib marka website-kan soo gashid, waxaad markaa markiiba arkaysaa dada waxay hoos u dhaaqday halkan ay ku qoran tahay view course curriculum ama esta shirkadda esta ayaad riixaysaa. Dabeedna halkaa waxaad ku tegi doontaa haddii aad riixdid daaqadan u muuqanaysa oo kaa caawin doonta halka aad wixii su-aal ah ama wixii cashara kugu taagan noogu soo diri karaysid oo ah support@sahalsoftware.com. Sidoo kale halkan waxaad ka helaysaa markaa barnaamij kasta oo aad rabtid. QuickBook keliya maaha, waa barnaamijyada Sahal Software diyaarsan oo dhan ee aad rabtid ayaad halka ka helaysaa oo halkan kugu jira. Barnaamijka rabtida si fudud ayaad markaa u riixi karaysaa. Taasi marka waa su-aasha ah xaggee baan ka helayaa casharadii hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardayda Sahal Software ku xidhan ama baraha bulshada Facebook ka daawanaya casharada kala socda ama YouTube-ka ama Twitter-ka iyo wixii lamid ah ee casharadan share garaynaya ee ardayda kala gaadhsiinaya ee ardayda jaamacadaha ku dhigata gaadhsiinaya ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya marka labaad. Marka saddexaad, waxaan rabaa barnaamijka intaan practicalka casharka kutusin, marka hore balance sheetka shirkadda si wacan u eg. Balance sheetka halka laga soo furto waxaan filaya inaad garanaysaan waa report menu, kadibna company and financial, kadibna balance sheet. Marka inta aadan xisaabta aadan xidhin, marka hore balance sheetka si wacan u eeg oo hubi. Maxaan uga jeedaa? Tusaalahaan khasnad la deposit $2,100 ayaa ku jirta. Waa in qofka khasnada haya la weydiiyaa inuu lacagta gacanta ku hayo. Tusaale ahaan khasnadan kale 3108 baa ku jirta, cidda haysa waa in lacagtaas tirisaa la hubiyaa. Saad khasnad la yihahdo 404 akoonkaas ku qorayahayna intaas ayaa ku jirta. Lacagta cashka la hayaa marka barnaamijkan waa $13,200 ba kaasha. Waa in marka cidda cashka haysa laga tiriyaa, laga check gareeya, laga hubiyaa intaan xisaabta barnaamijkan la xidhin. Waayo xisaabta marka la xidhayo waa marka sanadka uu dhammaado ee dee shirkadda xisaab xidhkeeda la sameynayo ee hantilaasha lacagtooda loo qaybinayo weeyaan. Marka waxaa ka horeysa intaan xisaabta qaabka loo xidhayo aanan ku tusin inaad marka hore barnaamijka balance sheetkiisa aada hubisid, account kasta waxaa ku jira inay sax yihiin. Isla markaa account receivable waa accountka macaamiisha amaahda lagu leeyahay, $2,000 baa ku qoran. Isna hala riixo, 2,000 cidda lagu leeyahay ha la hubiyo, ha la isla xaqiijiyo inay lacagtan sax tahay oo lacagta lagu leeyahay. Inventory assetka waa alaabta la iibinaya meherada ka ganacsanayso, 8,805 baa ku qoran. Iyana ha la tiriyo alaabtii, shay shay ha loo tiriyo, qiimaheeda ha la xaqiijiyo, inay intan kugu fadhida ha la ogaado. Intaasoo dhan waxay isku noqonaysaa total current asset ay noqonaysaa. Waa hagaag, waa muhiim akoonada inaan dul istaagno. Fixed asset waa hanti maguurta, dhul, gaadhi iyo nooha ayaa kugu qoran. Iyana waa in la hubiyaa dhulku inuu 500 yahay, gaadhigu inuu $1,000 kugu joogo, noohadu inay $500 tahay, waa in iyana hantidan la hubiyaa. Other asset computer ayaa jira $1,500 lagaa siiyo shirkadu ay leedahay oo asset isna ah. Printer ayaa jira 500 ah, isna waa in la hubiyaa inuu yaallo, weliba qiimihiisa la xaqiijiyaa in intan haddana uu kugu fadhiyo, oo haddii qiimo dhac ku dhacay waa in qiimo dhici laga jaraa. Total asset shirkadu ku shaqeynaysa haddeerta waa intaas, waa in la hubiyaa. Wagaag, dhanka kale lacagtan yaa iskale, assetkan yaa leh? Accounts payable 3,400 baa ku qoran inay leeyihiin hanti, waxaa leeyahay deynlayaal ama dad deyn laga soo qaatay inay intan leeyihin. Waa in iyana la hubiyaa inaan shirkadda deyn kale aan lagu lahayn oo intan keliya ay tahay. Long term liability oo deposit ah, lacag iyana deyn oo shirkadda lagu leeyahay oo depositaan loo dhiibtay $500 ah, waa in iyana la xaqiijiya lacagtii inay jirto lacag kale lagu leeyahay deposit ah, waa in la hubiyaa arrintan la xaqiijiyaa. Total liability waa intaas. Hantiilayaasha lacagta iskale sidoo kale equity Axmed 8,000 u leeyahay waa in la hubiyaa. Faadimo inay 8,000 leedahay waa in la hubiyaa. Faarax inuu 8,000 leeyahay waa in ina la xaqiijiyaa, la hubiyaa. Net income-ka la faa'iiday waa $105 ayaa ku qoran. 105ta sida loo faa'iiday laftiga waa in la hubiyaa, la xaqiijiyaa. Yacni accountadan waa inaad hubisaa. That means haddeer aniga accountadan xisaabta igu jirtaa waa noocan, laakiin adigu barnaamijka isticmaalka ama QuickBook ku daran dee waxaa laga yaabaa xisaabtan way ka duwan tahay xisaabta anu aan haysto. Marka muhim maaha xisaabta macalinka barnaamijkiisa ugu jirtaa inay adigana kugu jirto, muhim maaha, taas muhiim maaha. Ee muhiimadda waxaa weeye account kastoo computerkaaga waxa ku jira in ay sax tahay waa inaad hubisaa intaadan xisaabta xidhisteeda aadan soo aadin.
$105 la faa'iiday. Waa inaan kasoo hubiyaa reportka qaabilsan faa'iidada. Report menu, company and financial, dabeedna waa inaan ku dhuftaa profit and loss standard. Isla u fiirso, warkan ayuu siiyey. Okay, waxaa ku muuqanaysa markaa xisaabtan wuxuu igu siiyey bishii labaad kowdeedii ilaa bishii laa 18-keedii. Wuxuu leeyahay 600 oo khasaare ayaa jira. Dabcan anna 105 faa'iida ayaan haystay. Xaggee wax ka khaldan yihin? Halkan fromta waa inaan date-ka kordhiya, aan ihahdaa oo bish January warkeedii iga soo bilow. Dabeedna aan ihahdaa January kowdeedii ilaa iyo halkan. Dabeedna aan refresh ihahdaa. Waad fahanti soo ma? Wuxuu leeyahay saleska dhacay waa $2,300. Cost of goods sold, cost of goods sold marar badan baan ku celceliyey, waa lafaha alaabtan ama qiimihii kugu joogtay waxaan la iibiyey. 1,590 bay kugu joogtay. Gross profit waa faa'iidada duuduub ah ama faa'iidada guud, $705 ayaa la faa'iiday. Expense, maxaa kharash la bixiyey? Korontada ayaa la bixiyey $200 ah. Mushahar ayaa la bixiyey $400 ah. Tanna waxay isku noqotay 600 oo kharash ah. Dabeedna net ordinary income waa 105, net income $105. 105-taas hoosta laga xariiq. That means macnaha waxaa 105 ayay shirkadani faa'iiday labadaa bilood ay shaqaynaysay. Labadaa bilood ayaa markaa rabaa in xisaabtooda xidho. Daban xisaabta marka la xidhayo shirkaduhu way kala duwan yihiin, ganacsataduna aad bay iga badisaaba sidaan rajaynayo. Qaarkood 6 bilood bay xisaabta ku xidhaan, qaarna sanad bay xisaabta ku xidhaan. Marka muhiimadda waxaa weeye bisha shaqadu bilaabataad sheegaysaa, bisha shaqadu ku egtahayna waad sheegaysaa, oo waa indidaas. Dabeedna wixii la faa'iiday ayaa kusoo baxaya. Dabeedna intan ayaa la rabaa in hadhow hantiilaasha loo qaybiyo. Anoo cashar hore soo dhigay oo sida hantiilaasha loogu qaybinaya, laakiin kan wuxuu ku saabsan yahay sideebaa xisaabta loo xidhaya, xisaabtii shirkadda seebaa loo xidhaya. Muhiimad maaha inaan faa'iidada aad faa'iida intan inay tahay, way ka badan kartaa, way ka yaraan kartaa, laakiin waa la khasaari karaya. Laakiin xisaabta sida loo xidho marka hartida ogaatid, waa inaad akoonadan oo dhan aad hubisaa. Qodobka saacad marka halkaa kaga bax. Markaa waxaan rabaa markaa inaan ku tuso sideebaa xisaabta loo xidhaya. Xisaabta sida loo xidhay waxaa weeye intan halkan taalla ayaa la xidhayaa. Intan waa inaad warqad gaara soo qaadataa, aad tiraa salesku waa imisa, waa inaad warqad ku qorataa, tiraa $2,300 waa inaad meel ku qorataa. Cost of goods sold isna waa imisa? Waa 1,595. Marka intaan kan qoran isna waa inaan cost of goods sold isna warqad ku qortaa. Sidoo kale expense kale, korontadan 200 waa inaan qortaa, mushaar waa inaan qortaa. Intan waa inaan meel gaara ku diyaarsataa. Dabeedna marka inta aan qortay waxaan imaanayaa company menu, dabeedna waxaan ku dhufanayaa make general journal entry. Intaan shaqada qaban sidaan horeyba kugu sheegi jiray, waxaan rabaa tusoo itaabsi xisaabta markaan xidhno halkan kusoo noqono. Waxaa la rabaa xisaabtu inay salesku eber noqdo, cost of goods eber noqdo, waxaan wada eber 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 noqdaan. Markaas aan markaan xisaabta way inoo xidhanta. Haddii kale xisaabta ma xidhna. Si taxadar la u samee. Company ayaan tegaya, waxaan leeyahay make general journal entry. Halkan ayaan ku dhufanaya, dabeedna waxaan leeyahay sales ayaan qoraya. Akoonka saleska debitkiisa waxaan ku qorayaa 2,300 aan haystay. Tabka ayaan iska taabanayaa. Sales hoos ayaan imaanaya, waxaan leeyahay retain earning oo ah retain expense, rent expense baa soo baxay, repair kan ayaan u baahan anigu. Retained earning isna hore ayaan u sharxay, waa faa'iidada soo dogtay. Isna waxaan leeyahay halkaas ku qorayaa, dabeedna waan credit garaysanayaa. Dhag, waa sax. Mar kale ayaan waxaan leeyahay tallaabo labaad, retain earning ayaan soo qaadanaya. Haddana waxaan leeyahay waxaan ku qoraya tusaalaan, waxaan ku qoraya aanu soo noqdo. Halkan ayaan iska imaanayaa, waxaan oranayaa cost of goods sold wuxuu ahaa adaa sheegaya. Waxaan leeyahay halkaas ku qoray cost of goods waxaa 1,595, aniga hadda qoranayay. Ila soco, tabkaan taabanaya. Waxaan leeyahay expense kale koronto ayaa jirtay. Waan soconaya, halkaas ku qoran waxaan leeyahay $200. Haye, halkan iska imaanaya, waxaan leeyahay mushaharkii ayaa jiray, isna waxaan leeyahay wuxuu ahaa $400 ayuu ahaa. Dabeedna retain earningkan waxaan ku qorayaa saddexdan account oo isu geeyey, waayo labadan debit credit way isku goosteen. Waa ninka hore usoo dhigay debit and credit must be equal. Tan waxaan rabaa inaan debit gareeyo. Marka waxaan leeyahay labadan isu gee. Dabeedna waxaan la soo baxaya calculator, anoo computerkayga search garaysanaya calculator. Markaan la soxo calculator, waxaan leeyahay intan isu geegee 1,500, 191595 ayaan leeyahay. U fiirso, 191595 plus 200 plus 400, intaas ayuu noqday. Waxaan leeyahay okay, edit garee. Waxaan leeyahay copy, iso copy garee. Halkan ayaan ku shubanaya. Intaa ha iska khaldin, ogow. Waxaan kule ku celiyay, war waxa laala wixii saleskaaga ahaa halkan ku qoro, iibkii dhacay, retain earningkiisa ku xidh, dabeedna retain earnings soo celo, soo cesho. Dabeedna cost of goods akoonadaada kharashka waxay doon ha noqdaan, koronto, mushaahar, shidaal, waxay doon, nadaafad, utilities, waxaba ku taxo, waxay ku hayo isu wada gee. Halkan ku debit garaysay isu kala ekaadaan. Hadda labada isleeg waa 4495 iyo 4495. Dabeedna waxaan leeyahay save and close. Waxaan leeyahay boxkan okay. Profit and loss maxaa dhacay? Sales 00 waa kaas. Sidaas ay xisaabtaydu ay ku xidhantay. Haddaad maqasho xisaab xidh, waa taas. Haddii even aad wax iska khaladid oo zero zerogan aad weydid oo wax kaa khaldamaan, waan kutusaya halka laga xalay. Company tag, Make general journal entry ku dhufo, dabeedna falaadh arrow haleeya, back dheh, falaadhan ku noqo, waxaad samaysay ku noqo. Actionka ma rabo, maya, ma rabo, ka noqo. Actionka ma rabo, ka noqo. Waa ka actionsaan sameeyey. Halkan ayaad ka saxaysaa wixii kaa khaldamay. Control D ayaad taaban kartaa, waa shift control baan leeyahay iyo xarafka D ayaa taaban karaa. Waxa wey transaction delete garee, waa haddii aad xal kala weydid oo xisaabta ay ku fadhiisan weydid. Arrintan waa arrin xasaasiya, taxadar fiican ka samee. Wahagaag, kan waa xidhay. Haddaan tago balance sheetkaygii, 105-ta faa'iida magacii uu isbedelay, net income muxuu noqday? Retained earning ayuu noqday 105. 105-tan retained earningka ah, shirkaddu waxaa la rabaa in iyana faa'iidada la qaybsado oo saddexdan qof loogu kala daro hantidoodii. See loo qaybinaya? Waxaan tegayaa isna company menu, waxaan leeyahay make general journal entry. Halkan waxaan ku qoraya retained earning. Retained earning waa kan. Dabeedna waxaan leeyahay halkan ayaan ku qorayaa 105-tii. Halkan aan iska imaanaya, waxaa leeyahay lacagtan yaale Axmed qeyb buu leeyahay oo soo noqonaya. Wuxuu leeyahay, ama aan iraahdo calculator la soo baxo, aan iraahdo 105-tan waxaad u qaybisaa saddexda qof ee lacag shirkadda iska leh hantilayaasha ah. Mid kasta wuxuu leeyahay $35. Okay, waxaan leeyahay kan wuxuu qaatay $35 ayuu yeelan doonaa. Faadumo iyana hantiile ah wataa, way soo baxday, waa equity. Iyana waxaan leeyahay 70 kamale waxay leedahay 35 ayay leedahay. U fiirso, halkan aan iska imaanaya, waxaan leeyahay Faarax isna wuxuu leeyahay say ka soo 35. Saddexdooda marka hantilayaasha waan u qaybiyey lacagtoodii. Waxaan rabaa inaan xisaabta xidho oo iyagana faa'iidadooda ugu daro akoonkooda. Waxaan leeyahay save and close. Waxaan leeyahay okay. Balance sheetkayga weyn retained inuu ka baxay. Mid kasta 8,000 ayuu lahaa, 8,035 ayaa ugu darsamay. Waad ujeedaa inay ugu darsameen. Taasna waa qaabkii faa'iidaan u qaybiyey. Cashar hore faa'iidada la qaybinaya hore ayaan u soo dhigay. Kaas hadduu ku anfaco kaa isticmaal, haddii kalena kan ayaa ugu wanaagsan oo xisaabta marka la xidho quseeya, kan isticmaal ayaan ka oran lahaa. Waxaan rajaynayaa markaa inaad si fiican aada u fahantay sida xisaabta loo xidho. Su'aashaasna arday fara badan ay soo weydiiyeen barnaamijka bilowga kuubug markaan wadaba la soo weydiiyey, shirkadda xisaabteeda sidee baa loo xidhayaa? Su'aashan arday badan ay soo weydiiyey. Intaas ayaa markaa kaga baxayaa. Intaan ku kulmi doono cashirkan cashirka ku xiga, wixii su'aalaha anaa mar walba diyaar oo emailka horta yaala support@sahalsoftware.com ayaad noogu soo diri karaysaa wixii su'aal ay kugu taagan. Dabeedna waan kaga soo jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan markaa cashirkan ku soo jeedin doona haddii la idmo. Adna waxaan kaa codsanayaa cashirkan meel kastood ka daawanaysa hadeerto bartay doonto ha noqoto, like saar, share garee, YouTube-ka haddaad joogta subscribe ku dhufo si cashirkan ay arday fara badan uga faa'iidaystaan oo u gaadhaan. Intaan xiisadan xiisadda ku kulmi doono, aniga tiimka Sahal waxaan ka tegnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.